بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة saaka waa la ballansanaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa diiday inuu tago shirkii. Kolkii Siciid diiday, dib baa loo ballamay oo caawa ah. Waxaa Siciid ku diiday dee isagaad weydiinaysaan, laakiin alcaaqil yafham, qofkii fahiimi waxbuu garanayaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Anigu haddii aan ahaan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, mar haddaan diiday shirkii Samareeb 3, Xamar ma imaadeen, laakiin dab baa khasabtay. Spoiler baa Security Councilku ku sheegay, lafahooday u baqeen, dabadeedna waa kuwaa soo cararay. Hadday yimaadeen, ujeeddo iyo qodobo la qaadan karo ama Soomaali loo sheegan karo dee lama ay iman. Puntlandna ma jiraan oo waa taa ololaysa. Kismaaye Axmed ma jiro oo waa kaasoo gurigiisii baanu u warhayn. Xamarna waa kuwaa ku wareegaalaysanaya Samareeb 3 shirkii laga soo saaray go'aamadiisii. War midhka dhabta ahi waa midhkaa alxaqiiqa. Dabalay ama gooji ama ha goojin, aniga geela gugaada igu tirsan tahay. Ninka Samareeb 3 ka hor imanayaa nin waaqaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, bal caawa iyo galabtaynu eegaynaa in Siciidani shirka ka soo qayb galo. Ma xumad baa ku dhacday? Ma naqaan. Ma meeluu wax mariyuu waayey? Ma naqaan. Miyaa loo hanjabay oo beeshii caalamka? Ma naqaan. Ma desperate baa? Ma naqaan. Dab baa tidhi lama duudsiiyeen dirici dheeraa. Siciid hadduu iman lahaa Dhuusamareeb 3, ragganimay ahaan lahayd. Waxba saaka uma yaallin alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Abgaal Ismaam oona aqbalay oo warkii aan maalinkii soo jeedinay guddina ka saartay, maantana u fadhiya go'aankii ay heer imaam soo gaareen, anay mas-uuliyadda aniga dusha layga saaro, ayaguna aqbalay, ayaguna ku mahadsan yihin. Adeerkay Maxamed Yuusuf, aabbahay Imaan Maxamuud Cumraa, kursiga agtiisa u aali jiri, haddaan agtayda u yaallaa, haddawna soco karin igaarkiisa u yaallaa. Cid bini aadan ahoo wax dhihi karta, cid bini aadan ahoo hadal qaldan dhihi karta ma jirto. Dagaalada saldanada lagu dagaalamo ka soo sheekeeyey waxay ka bilaabatay igaar iyo adeerkiisa. Dadku hadday mahmaahaan, waxaa la yidhi saldana iyo salnaageed ba layskuma turo. Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay subxaana qaadir ka baryaynaa kuwa isku qooma anaa Ilaahay naga dhigin. Maalintaanoo kale hadalku anuusan yani isku aadayn waa suurtagal. Mar waxaa la yidhi haddii caradu kaa badato amba faraxu kaa bato amba mid mas-uuliyad culus lagu saaro, anuusan dariiqa rasmiya marayn. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Abgaal Ismaam dibadda jooga, gudaha jooga, guddiga Abgaal Ismaam meesha fadhiya, go'aanka ay soo jeediyeen heer imaanka keenidday i keeneen dhammaantood waa aqbalay. Waxaan ka codsaa mas-uuliyaddu Haddaan hadda carabkayga eex ku dhifto, qof walba nafteeray jecesha. Horta kow, Ilaahay midkii adduunkiisa aakhiriisa ay saamaysa Ilahay kama dhigo, meel xun ka geyso. Si kastaba ha ahaato, Sheekh Muuse Cagaweyne adaaya hadaloo ku dhifta carabka, heer imaam amba imaamka duub ka hooseeyaa jira, waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaa dhashay Faadna Iqwaaq, Imaam Iqwaaq gabirtiis yaa dhashay. Duubkaaga haddii duub ka dhasho, farcaaga ka dhasho, waxay tilmaamaya anaad guri duca tahay, waxay tilmaamaya anaad guri mas-uuliyadeed tahay. Waxaa kasii hooseeya malaaqa, waxuu ka dhashay duubka haddii Ilaahay diin maala Xasan ku dir sheegan. Abgaalow, saddexda Abgaal, Warculus Abgaal, Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal, hadba mawduuc si kastou yahay, wixii Abgaal go'aamiyo oo saddexda Abgaal u fadhiyaan, heer hebel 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 ma ka joogaan, heer hebel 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 ma ka joogaan, heer hebel hebel ma ka joogaan, ha loo qaateen waay, xaad gaarteen go'aankaas, go'aankaasaa gaarteen, xukuntu fulis waay. Dariiqa laga rabo imaamka waa midkaasan ka soo gaaray aabbahay, midkii waa Ilaahay waafajiyo. Idinkana haddii Ilaahay idmaxo haysana tusaale heer naqatiin, dhammaanteen ba Allah naga dhigo. Abgaalow, idinkana mas-uuliyadda qofka markii la saaro ma ahan imaamka anuu ciidan meel u yaallo u joogo oo haddii Ilaahay oo system dawli oo siyaasadeed dadka ku xukumaayo. Wax waliba imaam baahayan garashadeena leedihiin. Taariikhda aabbahay Imaam Maxamuud iyo Imaam Cumar, 15 imaam imaamkuu dambeeye u ahay, idinkaa aas aasateen, idinkaa albaab ka dhigateen, idinkaa go'aan ka dhigateen anaad ummadda qowmiyadda ahu Abgaal Ismaam iyo ilma adeerta Mudulood ilaa Hiraabyo Hawiyo, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, anuu albaab u noqday. Abgaalow, kow nimanka asaasto waa idinka heer imaam. Sidaas darteed ayagoo u og ay soo jeedinta gogosha cadaaya carabka ku dhifaayay oo aan u dhignay Royal Palace si aysan u dhimin boqortooyada raadkeeda ay mawduuca ahayd. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mas-uuliyadda dhammaanteen waana wada saaran tahay, cid gooniya ma saara. Haddii aanan midig iyo bidix aanan fiirin, waxaa la yidhi saddex saldano haddayna tala lahayn waa burbura: saldano diiniya, mid dawliho siyaasiya, mid dhaqan. Haddii xaa la yidhi intay wax joogaan, haye islaw hebelow ka waran, adeer hebelow ka waran, heer hebelow ka waran, hebelow mas-uulo siyaasad ka waran, ganacsiyow ka waran, shiikh hebelow ka waran, haddaan la lahayn oo qof walba munaasibkiisa mansabkiisa aan la siin, ee taladu aysan wadar ogol naqan, ee warka aan la ruugin, waxa laga taliyahayo wax jira naqan maayo, deg deg ay ku burburaya. Ilaahay subxaana qaadir aan ka baryaynaa middaas iyo wax lamid wax dhow anaa Ilaahay na tusin. Haddii bashar Ilaahay kaa dhigay, adduunyada Ilaahay ku keeno, ee ummad aad ka dhalatay ay ummadda kale waxay u baahan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, nolosho kasta oo macnaheeda kala duwan hadday tahay, waxay u baahan tahay meel laga hago oo mas-uuliyaddaasu dadkiisana anay wanaagsanaan ku fikiraaya, aakhiradoorna anay wanaagsanaan ku fikiraaya, asaguna naftiisa magaciisa iyo magacoona ilaalihayo. Ballan Ilaahay aan ku qaaday, hortiinaana ka qaaday. Waana mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.